Kulanti wacan daawadayaasha qiimaha badan meel walbo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada falanqeynta qeybtii labaad ee taxanaha Hercai, xalqadiisii 65aad. Maanta waxaan ku joojinay markii Hazar uu isku dayay inuu dilo Fusuun Aslanbey, kadib markuu ogaaday inay iyadu ka dambeysay suntii Rayaan la siiyey mataanihii cunugeedii mid ka midana uu sidaas ku geeriyooday. Haddaba Casiisa ka hor istaagtay isagoo dili rabay, waxayna dhahday: "Intaad adigu dilaa noqon lahayd, aniga Fusuun dilaayo." Isagana goobtuu isaga soo tegay. Wuxuu taleefan u diray markaasi ninkii walaalkiis ahay ee Jihaan si uu la kulmo. Ileen Jihaan iyo xaaskiisii Handaan oo arrinkan ku sheekaysanayaan ayuu Hazar maqlay, wuxuuna rabaa inuu arrimahan weydiiyo. Dhinaca kale, Casiise Aslanbey waxay la hadlaysaa Fusuun, waxay leedahay: "Ma ujeedaa wiilkayga aniga si uu iiga hor istaagay inaan dilaa noqdo ayuu adigoo cadowgiisa ah uu iska kaa dhaafay. Cunuguu awowga u ahaa maadaama aad dishay, haddana sidaas awgeed wuu ku cafiyey ama uu iska kaa dhaafay." Markaasay leedahay: "Caruurtayda ka fogow, haddii kaleeto kuma dhaafi doono." Casiise way baxday. Fusuun Aslanbey waxay dhahaysaa: "Adigoo caruurtaada ayaad heshay, wiilkaadii intaanoo sana aad raadinaysa ayaa dib kugu soo noqday, qoys ayaad samaysatay, anigana gabadhaydii waan la ahay, way i diiday, soo ma ahan? Haddaba Casiisoy, waxaan ballankaaga qaaday inaan qoyskaada burburiyo." Fusuun keligeed ayaa sidaas istiri, waxayna wacad ku martay inay reer Shaadhaloog madaxa isku gelin doonto. Ninkii Hazar ahay siduu usoo socday wuxuu la kulmayaa walaalkiisii Jihaan. Wuxuu dhahayaa: "Jihaan, maxaa kugu qasbay inaad arrinkan samaysid?" Jihaan wuxuu dhahayaa: "Maxay tahay waxaad sheegaysid?" Wuxuu dhahayaa: "Sideed ku keentay inaad madaxa isku geliso Miiraan iyo weliba Fusuun Aslanbey, adigoo og Fusuun inay dishay Rayaan cunugeeda?" Jihaan wuxuu dhahayaa: "Waxaad sheegaysaa ii dambeeyaane, adigoo reer Aslanbey intaad u tagtay maxaad Fusuun Aslanbey markaasi biskoolad ugu qabatay, adigoo og gabadhiida Yariin inay gurigaas joogto? Haddaad Fusuun wax gaarsiin lahayd, Yariin maxaa u dambeyn lahay? Ma ka fikirtay arrinkaasi, walaalkaygiyo?" Markaasuu dhahayaa: "Yariin xagga iga dhigray, Yariin kama hadlayne, maxaad Miiraan nafsadiisa halis u gelisay oo intaad warka aad ku dartay uu fak u dhahay oo Fusuun Aslanbey u weeraray? Ma waxaad doonaysay Miiraan inaad dilaa ka dhigtid?" Markaasuu Jihaan dhahayaa: "Miiraan waxba igama gelin, Casiise Aslanbeyna waxba igama gelin. Waan ogahay Casiise inay hooyadaad tahay, Miiraanna uu wiilkaada yahay, laakiin waxaad ogaataa labadoodaba waa cadowgayga, waan necbahay." Markaasuu Hazar dhahayaa: "Aniga wiilkaada Azaad wiilkayga oo kaleeta ayaan ugu yeeraa oo wiilkayga oo kaleeta ayuu agtayda ka yahay. Adiga wiilkayga Miiraan wiilkaada oo kaleeta agtaada ma ka noqonaa mise ma ka noqonayo?" Su-aashaas ayuu weydiinayaa. Haddaba Jihaan wuxuu dhahayaa: "Waxaad ogaataa anigoo Miiraan waa cadowgayga." Markaasuu Hazar dhahayaa: "Jihaano, ani adiga walaaltinimadeena ha dhaawicin." Markaasuu Jihaan dhahayaa: "Waligeenba ani adiga walaalo ma ahayn. Intaad adigoo mar walba iga soo horjeedid, ani adiga waligeen walaalo ma noqonin." Ayagoo sidii u doodayaan ayaa nin meeshii soo galayo, waana ninkii aan idiin sheegaynay in muuqaalkii hore aan ku falanqeynaynay oo Jihaan shirkadda ugu tegay, misena oo yiri: "Jihaanow, hawshaydii iyo markaasi shaqadeydii ayaad burburisay, shaqaan kaa rabaa." Jihaanna ninkaasi meeshuu ka eriyey. Ninkii ayaa mar labaad soo laabtay xilli uu Hazar meesha joogay. Ninkii inuu xog kusoo galo isku dayayaa. Jihaan ninkii markuu arko wuu la dagaalayaa. Hazar ayaa dhex galayo, wuxuu dhahayaa: "Maxaa dhacay? Ii sheeg nin yahow, maxaad rabtaa?" Ninkii wuxuu dhahayaa: "Mr Hazar, aniga adiga waan ku xishmeeyaa." Ninkii wuxuu Hazar u sheegayaa Jihaan wuxuu ku sameeyey. Wuxuu dhahayaa: "Walaalka Jihaan shaqadeydii ayuu iga burburiyey. Aniga cunug iga xanuunsan ayaa jirto, xaaskayga way xanuunsan tahay, marka dhaqaale ayaan u baahanahay." Hazar wuxuu dhahayaa: "Adiga lambarkaada ii reeb, anigaa markaasi ku daryeelayo, lacagtaadii wax walba anigaa kuu soo celinaya, shaqana ku siinaya, orod meeshan isaga tag." Ninkii sidii ayuu ku diray Hazar. Jihaan wuu sii caroonayaa, wuxuu dhahayaa: "Mar labaad ayaa dadka hortooda aniga waxaad iiga dhigaysaa qof xun, adigana qof fiican ayaa dadka agtooda ka tahimiya." Ninka wuxuu ku dhahay: "Aniga adiga waan ku xushmeeyaa, macnaheeda aniga ima xushmeeyo soo ma ahan?" Jihaan masiirkiisii ayuu sii bilaabayaa. Hazarna wuxuu dhahayaa: "Jihaano, waad ka dartay adiga, intan kadibna aniga wax kuma fahamsiin karo." Labadoodii doodoodii way sii socotaa, meeshii ku kala tageen. Ninkii Jihaan ahay keligiis ayaa fikirayo, waxaa la jooga gacan yarihiisii, ayagoo meeshii wada joogaan.
Waxaa u imaanaysa Casiise Aslanbey, way la hadlaysaa, waxay leedahay: "Waan ogahay adigii Hazar inaad isku booqdeen. Waxaan u imaaday halkan inaan ku xasuusiyo in Hazar uu walaalkaa yahay, dagaalkii buuqana aad ka dhaaftid." Markaasuu dhahayaa: "Aniga adiga waxba iima sheegaysade, orod meeshan isaga tag. Anigii walaalkii Hazarna dhexdeena ma soo gali kartid. Adigana waan ku necbahay, wiilka aad ayida u tahay Miiraanna waan necbahay." Casiise waxay dhahaysaa: "Marka hore waxaan kuula hadlay waalidnimo, laakiin haddeer si fiican ii dhegeyso. Haddii aad isku daydid wiilkayga Hazar iyo wiilku dhalay Miiraan inaad wax gaarsiisid ama adi sababta ay wax u gaaraan, kuma dhaafi doonay. Ogow, adigaba caruur waad leedahay." Haddaba way u hanjabtay, sidii ayayna ku tagtay. Hazar Shaadhalo gurigii ayuu joogaa. Casiise Aslanbey waxay garaysatay inay guriga timaado, maadaama Zahra ay baxday, caruurtii ay sii ilaalisay, maadaama caruurta iyada ayay u tahay. Albaabkii soo istaagaysaa, Nasuh baa soo dhaweynayo, wuxuu dhahayaa: "Caaisha, soo gal." Waxay dhahaysaa: "Waxaan ka baqayaa Hazar inuusan ii ogolaanin caruurtan ayada u ahay ee isaga u dhalay ee Zahra u dhashay inaan la kulmo, maadaama ay maqan tahay Zahra oo Istanbul aaday, Miiraan iyo Rayaan ay raacday, inaan aniga inta sii jooga ayaan rabay." Hazar ayaa arrinkaas ogaanaya, hoos ayuu usoo degayaa. Hazar ayay ka fasax qaadanaysaa inay gudaha soo gasho, laakiin wuu ka aamusayaa. Kadibna waxay dhahaysaa: "Wiilkaygii kuma qasbayo, dhib ma lahan. Aniga waxaan rabay inaan caruurtaada ayayda u ahay barto oo inta maalmo kooban aan sii joogo intay Miiraan iyo Rayaan ka imaanayaan, laakiin haddii aad i dhibsato waan iska laabanayaa." Wuu soo dhaweynaya, wuxuu leeyahay: "Soo gal, caruurta la kulan." Sidii ayay Casiise Aslan bay gurigii kusoo galaysaa iyadoo weliba faraxsan. Dhinaca kaleeta aan u gudubno Miiraan iyo Rayaan. Sidaan wada ognahay, Istanbul ayay aadeen. Waxaa raaceen Furaad, Zaynab, Zahra iyo weliba Asraa. Miiraan iyo Rayaan gaari gooni ayay saaran yihiin, magaaladii ayay daawanayaan iyagoo gaarigii saaran. Istanbul ayay soo gaareen. Haddaba Miiraankii warqad ayuu wataa, warqadda wax buu ku qorayaa, wax buu calaamaysanaya inuu Istanbul soo gaaray. Waxaad moodaa boog xusuus qor oo kaleeto inuu qorayo. Rayaan way dareemaysaa, waxay leedahay: "Itus waxaad qarqarinaysid." Wuu u diidayaa, markaasay xanaaq muujinaysaa, isagana markaasuu la kaftamayaa. Haddaba hoteelkii ay degi lahaayeen ayay soo gaarayaan, waa la soo dhaweynayaa, waana Miiraan waxa ugu talagalay. Shaqaalihii oo dhan ayaa ubax siinayaan Rayaan. Halkaasi furay fiyoorayaal iyo ubax markii lagu guddoonsiiyo, waxay dareemaysaa falkan inuu Miiraan ka dambeeyey. Haddaba qolalkii ayaa la kala degayaa dhammaan Miiraan iyo dadkii la kala socdeen. Miiraan iyo Rayaan qol gooni markay degaan, halkaasay waqti wacan ku wada qaadanayaan, ayagoo niyadda u dhisan, farxad muujinayaan, wax walwal ah iyo cabsin ahna kama muuqato. Waxay go'aansanayaan markaas kadib inay baxaan, bal ay magaalada soo socdaan, maadaama dhakhtarkii ay beri la kulmi rabaan. Miiraan iyo Rayaan wayse soo raaceen. Meel waxay imaanayaan badda agteeda ah oo nin dad kaleeta ay ka kalluumaysanayaan. Waxay arkaysaa Rayaan nin kalluumaysanayo oo meesha joogo, shabaq u daadsan, oo markuu kalluun soo qabtaaba geed yar oo biyo uga jirta kalluunkii ku ridayo. Markaasi hadalladeedii hore intay soo xasuusato, waxaa arkaasi kalluunkii ninkii ka daadinaysaa, biyihii uu weelka ku jiray kalluunkan ku dhex jiray ayay badda ku ridaysaa. Kalluunkii uu maanta dhan dabanayay uu shabaq u daadiyey ayay badda kaga celisay. Ninkii intuu caroodo ayuu dhahayaa: "Haweeney, gabar yahay, maxaad sidan u samaysay?" Miiraan ayaa ninkii dejinayay, lacagna siinayay. Wuxuu dhahayaa: "Hoo, lacagtan ku bedelo khasaarihii kusoo gaaray, mar labaadna kalluumayso." Rayaan ayuu weydiinayaa Miiraan: "Maxaad falkan u samaysay?" Waxay dhahaysaa: "Marnaba ma ogolaan karo caruur yaryar in hooyadood la kala fogeeyo." Markaas iyada ayay nolosheedii ku dabaqday kalluunkaasi in markaasi la dili rabo marba haddii biyaha laga soo saaray oo markaasi la isticmaalayo oo sidaasi uu dunidii kaga tagayo. Haddaba Rayaan waa iska qiiroonaysa iyadoo meeshii ay joogaan. Waxa u imaanayaan Furaad, Zaynab iyo Asraa. Meeshaas ayay waqti wacan ku wada qaadanayaan, ay wax ku cunayaan, waxna ku cabayaan. Dhinaca kaleeta Zahra way jiiftaa, hoteelkii ayay hurday. Iyadoo hurdayso bay waxay riyo ku arkaysaa iyadoo qasrigii reer Shadhalog joogto, misena dhulka xaaqayso, dhulka nadiifinayso, qashin badan baa soo daadanayo. Waxay leedahay iyadoo hadlaysa, waa riyada dhexdeeda: "Wiilkan ayayda u ahay ayaan soo dhaweynayaa. Rayaan cunugeedii wuu dhashtay, waan soo dhaweynayaa. Gurigan waa inaan nadiifiyaa, marti badan baa imaanayso, martida qashinkan inay aragta ma doonayo." Zahra dhar madmadow bay xiran tahay, gadaasheedna waxaa yaala naxash Ama dadka meydka kii lagu qaaday. Markaasi gadaal bay u jeesanaysaa, waxay arkaysaa naxashkii oo qof ku jiro, maryo iyo wax ku dadaboolan yihiin, qof meyd oo kaleeta meesha yaalo, mana la garanayo qofka uu yahay. Zahra way dhulkay ku dhacaysaa, way ooynaysaa, iyadoo markaasi qofkii u ooynaysa la garanaynin. Qofkaasi ma Rayaanba mase waa ninkeedii Hazar yaa dhiman doono? Haddaba Zahra riyadii ayay kasoo toosaysaa, iyada Hazar inuu wax gaaray qalbigeeda kuma jiray, Rayaan bay ka walwalsan tahay, way iska oynaysaa. Markaasi in cabaara markay oysana waxay maqlaysaa shanqartay Rayaan oo hoteelkii kusoo laabteen, Miiraan iyo Rayaan oo xarbinayaan, sababtoo Miiraan warqadii ayuu haddana qorqorayay, wuxuuna qorayay tallaabo walba uu qaaday intay Istanbul ku sugnaayeen. Markaas ayay Rayaan isku dayaysaa warqadaasi waxay ku qoran inay aragto. Warqadii ayay Miiraan ka dafaysaa, isagana wuxuu doonayaa warqadii inuu soo ceshto. Halkaasaa faraka cayaar iyo xarbis ka dhacayo, labadoodii ay ku qosqoslayaan. Markaasay Zahra maqlaysa iyadoo qolkeedii ku jirto, waxayna dhahaysaa: "Gabadheyda ayaa qoslayso oo faraxsan, anigana waan oynayaa." Yacni waxay leedahay farxadeedii xitaa lama qaybsan karo, anigoo intaan ku oynaya iidan u oynayaa. Marka haddaba Zahra sidaasay ku cataabaday. Subaxdii marka la gaaro, dhammaantood isbitaalkii ayay imaanayaan, dhakhtarkii ayay la kulmayaan. Wuxuu dhahayaa: "Rayaan ayaan baaritaan ku sameynayaa, weysitaan saarayaa, kombyuutar ayaan saarayaa, kadib ayaan xaalkeedii idin sheegayaa." Sidii ayuu sameynayaa. Rayaan cirbadii waa la duray, kombyuutarkii waa la saaray, baaritaan waa lagu sameeyey. Intaasoo dhan iyaga isbitaalkii joogeen. Intaas kadib raajitadii wax walba markay soo baxeen, dhakhtarkii wuxuu dhahayaa: "Haddaba aan idin sheego, gabadhan xaaladeeda way culus tahay. Anigu rajo waan idin geliyey, ilaa haddana rajo way jirtaa waan idin leeyahay, laakiin rajada way yar tahay, halistuna way badan tahay. Garansiyo idinma siin karo inay Rayaan badbaadi karto, laakiin waan dadaalaynaa, anaga waxaan hayna waa dadaal." Miiraan iyo Rayaan way dhoola cadeynayaan, wayna ku kalsoon yihiin dhakhtarkan, waxayna dhahayaan: "Waan kugu kalsoonnahay anaga in Rayaan iyo cunugeedaba ay badbaadayaan." Miiraan sidaas u dhahaya, sidoo kaleetana dadka dhan saasay dhahayaan, laakiin waxaa murugaysan Zahra. Isbitaalkii marka laga soo baxo, meel muqaayid oo kaleetay fadhiisanayeen, ay ku wada cunteynayeen dhammaantoodii. Halkaasaa lagu wada sheekeysanaya. Waxay ka wada sheekeysanayeen oo ku wada faraxsan yihiin cunuga inaysan markaasi wax dhar ah loo iibin hadday u dhashto. Macnihii gabadha markay umusho waxyaabo badan bay u baahan tahay adeeg ah, marka waxyaabahaasoo dhan iskuma soo diyaarina ayay leedahay Rayaan. Zahra goonideeda waxba ma cunaysa, iyagii ayay fiirinaysaa, way iska murugaysan tahay. Rayaan waxay dhahaysaa: "Waxaan aadayaa suuliga, waan soo laabanayaa." Markay Rayaan dhaqaaqdo ayay Zahra qabsanaysaa Miiraan. Waxay leedahay: "Miiraanow, maxay tahay waxaad damacsan tahay? Ii sheeg." Waxay la hadlaysaa Zaynab, Asraa ayay la hadlaysaa, waxay la hadlaysaa Furaad. Waxay dhahaysaa: "Inoo sheega dhammaantiin, dhakhtarka hadalkiisa aniga keligay miyaa maqlay? Idinka wuxuu dhakhtarka sheegay ma maqlin miyaa? Dhakhtarka wuxuu dhahay Rayaan nolosheeda halis ayay ku jirtaa, khatarta way badan tahay, sidoo kaleetana fursadda way yar tahay, garansiina idinma siin kara ayuu dhahay. Idinkana halkan ayaad iska fadhidaan, dhammaantiin waad iska faraxsan tihiin. Maxaa dhacay? Gaar ahaan Miiraan, adiga maxay tahay sidan?" Miiraan isagoo hadlinba waxaa hadlay Furaad. Wuxuu dhahayaa: "Anaga dhammaanteen waxaan farxad u muujinaynaa si aan Rayaan murugada uga ilaalino. Go'aankana Miiraan iyo Rayaan ayaa iska leh, anigana ma hor istaagi karno." Markaasay dhahaysaa Zahra: "Aniga gabadhayda ma jecli miyaa? Murugadeeda inaan ilaaliyo oo farxadeeda ka fikira anigaba waan jeclahay, laakiin hadalka dhakhtarka ayaa igu weyn oo maskaxdeyda ka bixla." Intaasi kadib waxaa jirta markay Istanbul soo galayeen ay gaariga soo saarnaayeen inay Asra isku dayday inay fariin qoraaleed u dirto Casiise Salambey si xaalkii u weydiiso, maadaama ay Asra ay walwalaysay. Haddaba Rayaan ayaa suuligii kasoo laabatay, meeshii lagu cunteynayay ayaa la wada joogaa. Waxay dhahaysaa: "Hooyo, maxaad ku hadlaysaa?" Sara waxay dhahaysaa: "Halan kadib waxba ma cuni karay, caafimaad ku cuna, aniga gudahaan galay." Rayaanna waxay dhahaysaa: "Aniga hooyo ka daba tegayo." Habeenkii marka la gaaro, Miiraan qolkiisii ayuu ku jiraa. Waxaa maskaxdiisii kusoo noqnoqonayeen hadaladii Zahra ay ku tiri maanta. Arrinkaas ayuu ka wareersan yahay. Rayaan ayaa usoo galayso, waxay dhahaysaa: "Maxaad ka fikiraysaa?" Wuxuu dhahayaa: "Rayaaney, hooyo Zahra waxay sheegtay waa run. Soo lagama yaabo aniga inaan dhimashada kuusii dhaweynayo halkii aan kaa badbaadin lahay.
Waxaa macquul ah rajada yar ee dhakhtarka u siiyey inaan ku fududaanayo oo nafsadaada aan halis gelinayo. Markaasay dhahaysaa Rayaan, waxaas ma jiraan. Waxay leedahay Miiraan wuxuu dhahayaa, waxaan ku dadaalaya anigii adiga iyo cunugeena Cumuudba inaad badbaadid, laakiin waxaan ka baqayaa fudeedkayga inaad markaasi nafsadaada aan tahlow ka geliyo. Waxay dhahaysaa, waxaas ma jiraan, soo bax, aniga isoo raac. Way wadaysaa, waxay geenaysaa geed hoostiis, meel aan hotelka ka fogeyn, halkaasoo ay baqshada badan iyo qoraallo badan ay ku qoran yihiin. Miiraan ayay isku dayaysaa inay dejiso. Halkaasoo Miiraan ku dayay markuu markaasi halkaasi ay wada joogaan, misena Miiraan uu iska iloobo dhacdadii Zahra iyo hadalladeedii, ayaa waxaa dhacayso Rayaan ayaa fool qabanayso. Rayaan xanuun ayaa qabtay. Markaasay dhahaysaa, Miiraan ayaa dhahayo, Rayaan, xanuunkani soo ma ahan kii horay kuu qaban jiray? Waxay dhahaysaa, ma ahan, waa xanuun cusub aan horay u arag, ay isbitaalka ila carar. Miiraan wuu soo qaadayaa Rayaan, xanuunkii wuu ku siyaaday, gaarigii ayuu soo gelinayaa, isbitaalkii ayuu la soo cararayaa. Dhammaan dadkii Zahra iyo kulli wuu u sheegay. Halkaasay isbitaalkii wada imaanayaan. Rayaan qolkii gargaarka degdega ayaa la geynayaa. Rayaan waxay dhahaysaa, yaan la isoo xinin. Fool ayaa qabatay Rayaan, wayna dareentay. Dhaqaatiirtiina waxay dhaheen gabadha fool ayaa qabatay, markan waa la umuleysaa oo yacni way dhalaysaa. Kadib bay Rayaan waxay dhahaysaa, yaan la isoo xinin aniga, cunugayga waxaan rabaa inaan arko, lacalla haddii aan dhimanayo xitaa cunuga xanuunka dhalitaanka foosha waan u adkeysanayaa, laakiin waxaan rabaa cunugayga inaan arko misena ursado. Miiraan ii ogolo inaan la isoo xinin, oo loo ogolaanayaa. Dhinaca kaleeto, foosha Rayaan iyo dhalitaankeeda inta aan waa usoo laabaninay, bal aan u noqono dhankii iyo Midiyaad. Maxaa dhacay reer Aslanbey iyo reer Shadhaloog? Fusuun Aslanbey qasrigeedii ayay joogtaa. Waxay la kulmaysaa Yariin. Yariin markay la hadasho waxay dhahaysaa, Yariiney, Furaad hadalkiisa waxba macnaha ha u karaar qaadanin. Aniga waxaan ku dhahay Furaad ayaa guriga nin ka ah, been ma ahan, laakiin hadallada Furaad maskaxdaada ha kusii weyneynin. Waxaad ogaataa aniga haddii aan rabo inaan ku waxyeelayo, Furaad igama hor istaagi karo. Markaasay Yariin dhahaysaa, aniga Furaad ayaa taleefaanka isii, hooyada iyo aabbaha xilliga doontid la hadal ayuu dhahay, hadalkiisaan maqlaya, adiga kaama cabsanayo. Haddaba Yariin waxay rabtaa magaalada inay aado wax kasoo iibsato, wayna u fasaxaysaa Fusuun. Yariin gaarigii ayaa lagu soo qaaday. Yariin waxay dhahaysaa, darawalkii ayay la hadlaysaa, waxay leedahay, intaan suuqa gaarin ka hor meel kalen ku laaxanay, gaariga ii jooji. Uu diidaya darawalkii. Waxay dhahaysaa, ma Furaad ayaan wacaa mise amarkayga ayaad qaadanaysaa? Haddana Yariin way iska diidaysaa, way iska aamusaysaa. Laakiin ayadoo gaarigii uu socdo ayaa geeri casaan ah ama gaduudan kale ka hor imaanayo. Gaarigaasna waxaa saaran ninkii Jihaan ay isdagaalsanaayeen ee shaqada ninkaasi shaqadiisa laga burburiyey oo Jihaan wax ka tabanayay, waana ninkii Hazar uu dejiyey oo weli aan degin. Wuxuu afduubanayaa Yariin. Darawalkii Yariin ayuu markaasi wax yeelanayaa, uu suuxinayaa. Kadibna Yariin ayuu xog ku watay, gaarigiisii ayuu saartay. Intaasi kadib, ayadoo gurigii la wada joogo, waxay reer Shadhalog u imaanayso Fusuun Aslanbey. Jihaan ayay u wacaysaa. Hoose markuu usoo degto, dadkii dhanna soo degtaan, waxay leedahay, waxaan u baahanahay wiilkii aan ayeyda u ahay. Markaasuu dhahayaa Jihaan, maxaad ka wadaa? Waxay dhahaysaa, Yariin waa la afduubtay, waxaana afduubtay nin adiga aad col tihiin ama colaad ay idinka dhexayso. Haddaba haddii cunugaas caloosha ku jiro uu wax gaaro, kuma dhaafay, ogow. Darawalkii ayaa lasoo qabtay oo Yariin gaariga ku waday. Waxay dhahaysaa Fusuun, darawalkan ayaan Yariin raacsiiyey, laakiin wuu badbaadin waayey. Yariinna ninka afduubtay waa ninaad adiga colaad idinka dhexayso. Sida awgeed Yariin ayaan kaa rabaa, cer iyo dhul meeshay gashay, cunugii caloosha ku wada waa wiilkan ayada u ahay. Halkaasuu Jihaan qayla ka bilaabaya, walaalkiis ayaa garab siinaya. Jihaan wuxuu dhahayaa, walaalow, ninkaas adiga hadeey igu afbartay, isla markaas ayaan meel saari lahay, bal fiiri gabadhiyda ayuu afduubtay, hadeer gabadhiyda ayaan soo badbaadsanayaa. Jihaan gaarigii uu qaatay, walaalkiisna wuu ka tagay. Hazar Shadholo gaari ayuu ka daba qaatay. Markaasay Fusuun banaanka usoo baxaysaa, waxay leedahay, cer iyo dhul bal raadiya, meeshaad ka raadin kartaan Yariin aan arkay. Jihaan wuu soo baxay, ninkii gurigiisii ayuu yimid. Waa guri markaas uu ku noolaa qaraabadiisii, eedadiis iyo habaryartiis waxay deganba. Gurigii markuu imaado wuu ka weynayaa. Haddaba Hazar Shadholog oo ka dabagalay Jihaan misena soo weeyey ayaa iska soo laabanaya. Markuu albaabka kasoo galo, guriga kasoo galo gurigiisii, Ayaa waxaa soo wacay ninkii Yariin afduubtay. Wuxuu dhahayaa, Mr Hazaro, iga raali noqo inaan Yariin afduubto. Waxaa ka dambeysa Fusuun Aslanbey, sababtoo ah waxay dabin ama shabaq u dhigtay walaalka Jihaan. Meesha aan kuu tilmaamay imow, halkaas degdeg ku imow, kasoo gara walaalka. Haddaba Hazar wuu baxay. Casiisa Aslanbey dusha saray ka arkaysay Hazar oo sii baxayo. Waxay wacday marka Maxamuud, naga dabagey ayay tiri. Hazar siduu usoo socday goobtii ayuu yimid. Ninkii Jihaan ahay biskooluu wataa. Hazar taleefaanku ka wacay Jihaan, laakiin Jihaan taleefaanka walaalkiis kama qaban. Wuxuu u sheegi rabay dabin weeye waxaan walaal, Fusuun Aslanbey ayaa dabin koo dhigaysay, joog inuu dhaho rabay. Jihaan meel buu tegay. Fusuun Aslanbey ayaa kaga horeyso. Waxay dhehaysaa, meeshan anigaa ka waayay ee soco. Haddaba Fusuun Aslanbey shabaq ayay dhigtay, waxayna doonaysaa Hazar inay disho. Fusuun meeshii way timid, Hazar wuu imaaday, Jihaan wuu imaaday, laakiinse waxaa kaloo imaanaysa Casiisa Aslanbey iyo Maxamuud. Hazar markuu arko wuxuu dhahay, maxaa inta ku keenay? Soco, laaba. Way diidaysaa. Waayo haddaba siday markaasi meesha u wada joogaan, Hazar Shadholog wuxuu baadigoobaya walaalkiis Jihaan, uu u qaylanayaa, Jihaan walaal soo bax ayuu dhahayaa, laakiin Casiisa Aslanbey ayaa kasoo dabagalaysa. Meesha xabada ayaa laisweydaarsanayaa, dhawaq xabada ayaana la maqashinayaa. Xabadihii mid ka mid a Casiisa Aslanbey ayay ku dhacaysaa. Intaas kadibna Jihaan iyo waxaa kulmayaan ninkii Hazar ahay, sababtoo Jihaan wuxuu dusha sare ka arkay Casiise Aslanbey, wuxuuna umaleeyaa falkan inay Casiise ka dambeysay oo gabadhiisii Yariin ee iyada afduubatay. Markaasuu dhahayaa, walaal Hazarow, ma hooydaa Casiisa difaacaysa? Inta maxaa ku keenay? Sidee ku ogaatay inaan inta joogo? Aw gabadhayda Yariin? Markaasuu Hazar dhahaya, waxaad ku hadlaysid maxaa? Meesha naga soo wad, xabadaa yiirayaan, aniga wax walba gadaalkaaga sharxayo. Markaasuu Jihaan u fafakanaya dhankii Casiisa iyadoo xabad ay ku taalo. Iyadoo labadooda iyo xarbinayaan ayaa waxaa xabad ku dhacaysaa Hazar Shaadholog, dhanka wadnaha ayay kaga dhacaysaa. Xabadaasi maxay ka fakatay walaalkiis Jihaan mise waxaa dusha sare ka toogatay Fusuun? Lama kala oga. Laakiin xabadii markay ku dhacdo oo Casiise ay qayliso, wiilkeedii dul timaado, wuxuu dhahayaa Hazar, hooyoy, caruurteyda adigan kuga ogahay, macsalaama, anigoon dhimanaya. Ninkii Jihaan ahaa wuu naxsan yahay, jilbuhu dhulka dhigtay, walaal ayuu ku hayaa. Fusuun Aslanbey waxay dhahaysaa ugu dambeyn, Casiisoy, xanuunkii aan rabi waan ku marsiiyey. Adiga inaad dhimatid ma rabi, laakiin waxaan rabaa caruurtaada oo dhimanayaan inaad laabtaada ku qabatid oo mid mid iyagoo u dhimanayaan sidan oo kaleeta aad u aragtid. Haddeer sheekada waa bilow, ayay dhahaysaa Fusuun. Fusuun waxay dishay Hazar Shaadholog. Hazar Shaadholog sidaas ayuu ku dhintay. Lama oga inuu toos u dhimanayo, xalqada dambaan ku ogaanaynaa. Dhinaca kale Rayaan way dhashay. Cunugii markay dhashay kadibna ciidan inay badbaado loo maleynayay. Cunugii haliisoo dhiibay dhahda, cunugii ayaa loo dhiibay. Si xun markii u foolata, xanuun badan martay, way dhashay. Cunugii ayay dhoonkanaysaa misena ursanaysaa. Kadib cunugii waa laga qaadayaa, meel dhala ayaa la dhexgelinayaa. Rayaan xanuun ayay qabanayo, indhehay isku sii qabanaysaa. Ninkii Miiran ahay wuu naxayaa. Dhakhaatiirtii oo Asra iyo ninkii kale ay ku jiraan ayuu la hadlaya. Wuxuu dhahaya, maxaa ku dhacay Rayaan? Hala ii sharaxo dhaqso. Markaasaa la dhahaya, dib u bax, banaanka u bax, hoosheen aan qabsano. Wuu diidayaa. Warqadii uu ka qarqarinayo tusaya. Wuxuu dhahaya, Rayaan, indhaha kala fur, warqadda aqri, indhaha kala fur. Haddaba Rayaan tusbixi oo aabaheed siiyey markay soo bixisay Istanbul soo aadaysa, tusbixiisii ayuu siiyey Hazar Shadholog. Wuxuu dhahay, tusbaxan hayso. Tusbixii way ka daatay, dhulkeenu ku daatay. Haddaba Rayaan ma dhiman doontaa? Rayaan indhaha isku sii qabatay iyadoo oynayso, wayna qof dhintay oo kaleeta ayay sii noqotay. Miranna naxdintii adduunka ayaa hayso, wuu naxsan yahay. Zahra iyo Furaad iyo dhammaan dadkii kalena banaankii wada joogaan. Hazar Shadholog dhinac xabada ku dhacday, indhuhu isku qabtay, isagana wuu dardaarmay. Casiisa Aslan bay xabada ku taalo, wayna oynaysaa. Meydkii Hazar ayay dhabteedii ku haysaa. Jihaan meeshuu joogaa. Fusun Aslan bay way faraxsan tahay. Xilqada meel qariban ayay ku dhammaanaysaa oo caloolxumo ah. Dhinacna Rayaan inay dhimataa loogu shakisan yahay, dhinaca kaleetana Hazar Shadholog inuu dhintaa loogu shakisan yahay. Haddaba xalqada 66aad ee isbuuca dambe ayaan ogaanaynaa waxa dhici doona, Rayaan iyo Hazar midka badbaadi doona, haddii labadood dhiman doonaan, haddii labadood badbaadi doonaan, hadduu mid ka mida dhiman doono, waan arkaynaa insha Allah. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.